Ninka horta Qamar Suugaani ahaay aa beerka laga garaacay, waa la jug dhabay, xalay soo ooynaayo oo soo fadhiistay. Horta Somalilandna waxaa ka jirta wax la dhahaayo ninkan fanaan waaye iyo ninkan magacaas leeyahay. Horta waxa la dhahaayo ma jirto, qof walba seemuu ka yahay. Ninkii iswaawaal waabiyahay lama lii jirno. Qamar Suugaanaysa umaleynaa aniga ninkan kista yar oo Muqdisho imaaday in lagu qabsada ay la tahay ileen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba aad joogtiin dunida daclada, waxaan leeyahay maalin wanaagsan iyo haween wanaagsan. Macnaha meel walba aad joogtiin, baryaanis ma arkin, biniaadanis waa la arrin le kala geysay. Baryaan waa ka mashquulsaneeni, waxyaalo kale arkayseen, heesa ahaato, xaflada ahaato, barnaamijyo kale arkayseen. Laakiin maanta aniga Ciilo waa fadhino. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii ahaay alfanaan Qamar Suugaani oo jugta laga jugdho, macnaha beeraha laga garaacay oo inaa dhan soo barareen. Qamar Suugaani maskiinka suxun loo galay. Okay, intaana barnaamij guudgalan, dad badana waxay soo dhaheen, YouTubada dhahayeen, "Ciilo channelka ma laga eriyey? Ciilo maxaa ku dhacay? Channelka mala arkooyo see camal liilifo ninka ma burusa?" Markasta hadalkaas uu soo noqdaa, laakiin Ciilo oo maanta niga jaahil bixinaayo wuxuu yahay iyo wuxuu qabtabo isaan ii sheegay channelka wuxuu ku leeyahay. Ciilo, laada dadkan.
Horta asxaabta soo dhawaada, waa mahadsantihiin sida wacanaa noo daawanaysiin. Waxaa saas soo dhaa YouTube lemiya mise asxaab daawanayso?
Asxaabta caadiga le daawanayso.
Asxaab daawanayso.
YouTube ley qaar.
Horta waxaa u sheegayaa labadaba, dhammaan asxaabta daawanayso ama YouTube ley ama asxaabta kale. Sababa inta layga waayo wax kale ma ahan, mana layga weyn karabo, wax kale ma ahan. YouTube cusub aan samaystay, Ciilo Official. Marka haddii laba meel aa wax howl ka qabanaysid, waxay noqonaya inaa meel culeys ka saartid. Meeshaan already waa kala kacday, ninkaanay haysataa. Meeshaasaa u baahan marka in culeys kala saaro oo la kala kiciyo. Meeshaasaan ku mashquulay, Ciilo Official. Asxaabta inta dhiman kusoo biiraan dhihi lahaa, intii horna usoo biirtan way mahadsan yihiin. Tan kale ee ma burise ah, horta nimaa gurigiisa laga buri karaa?
May.
Asxaabta waxaan sheegi lahaa meeshaan gurigeyga waaye, channelka channelkeeni waaye, waa naga wada dhexeeyaa. Haddii aan baxo, aan meel kale tago, duurka haddaan taga xitaa kan le ani macnaha waa kusoo biishubanaa le.
Si fiican.
Marka sababo kalena laga weynin, channelkaas isaga ah isku arkeenaa, Ciilo Official soo booqda. Intii hore usoo booqatana waa mahadsantihiin. Horta badankiin waa idin arkay, intii yaray hartana imaada xaggii inta udhexeeyno.
Ha, labada meel macnaha same waaye.
Naga wada dhexeyso.
Ha, waa naga wada dhexeysaa.
Kale
Meesha marka saas waaye. Asxaabta haddana waa fahanteena umaleynaa. Barnaamijka wadna horta waxaa waaye, Ciilowow, ninka Qamar Suugaani ahaay aa beerka laga garaacay. Ninka horta Qamar Suugaani ahaay aa beerka laga garaacay, waa la jug dhabay, xalay soo ooynaayo oo soo fadhiistay. Horta Somaliland ninkan fanaan waaye iyo ninkan magacaas leeyahay, horta waxa la dhahay ma jirto, qof walba seemuu ka yahay. Ninkii iswaawaal waabiyahay lama lii jirno. Qamar Suugaanaysa umaleynaa aniga ninkan kista yar oo Muqdisho imaaday in lagu qabsada ay la tahay. Ileen ninkan waa loo gaabinaya markasta, macnaha faanuusta markasta waa loo gaabiyaya, ile jaanisa lagu raadiyahay. Sidoo hadaladiisoo dhahay waxay ahayd, hadalladoo ka hadlay waxaa kamid ahayd, hoteelaa lagu qabtoo dhahay, waxaa imaaday ciidan dudayaan ay ii imaadeen, ha, oo boolis
Waxaa igu sii darneed oo dhahay askariga booliska ee garaacay wuxuu ii sheegay inuu u yaqaano Waxaa heeseygan uu aada u jecel yahay.
oo heshiisna dhegeysto.
Taasaa aada iyo calool xumay soo dhahay.
Si fiican. Ha, wax aad iyo aad uga xumaada u dhahay. Way i imaadeen, way i garaaceen, waxay i geeyeen meel xabsi oo adiga annaga koley Somaliland ma degna, laakiin siduu u yaqaano meelahu sheegaya meesha i geeyeen. Marka maxaa ka leedahay niyo arrintaas, niyo Qamar Suugaan maskiinka ku dhacday, dhoogaas loo geystay? Fanaaniinta reer Somaliland horta waa gacanay ku jiraan.
Horta wixii ku dhacay Qamar Suugaan aada ugu xumahay run ahaantiina. Waxa sida saxda ay u dhaceen iyo sababta saxda annaga hadda ma sheegi karno.
Si fiican.
Laakiin waxaa ognahay un muuqaal xalay saqdi dhexe barta YouTube-ka dhammaan social media lagu shaaciyey inuu jiro Qamar Suugaan oo ka cabanaya in la jir dilay, ayna ka muuqato dhaawac jirkiisa uu ka muuqdo.
Indhihiisa daa soo bararay saas u oynaya.
Haa, marka haddii waxa lagu dilay ay tahay fan un, waxa lagu garaac haddii fan un ay tahay, fanka mana laysku dilo, mana laysku xadido, mana laysku ciilciilo. Haddii fan un ay tahay waa cambaareynaa. Haddii sababo kale iyo waxyaalo kale isaga noloshiisa gaarka ah iyo barnaamijyo kale ay jiraanna, wax amuur oo wax aan qaban karna maa.
Laakiin haddii ay fan tahay, fanku layskuma ciilciilo, layskuma jirdilo. Ta kale, haddii ay tahay xitaa tii Muqdisho, Muqdisho woo imaaday, woo ka tumay, woo laabtay, muddoo joogo, shooyin kaloo badan oo ka qayb galay. Intaas waxaas ma dhicin. Wax badan uu joogaa hadda Hargeysa, muddoo joogaa, intaas waxaas ma dhicin. Hadda maxay u dhiceen?
Hadda macnaha waxay u dhaceen oo ninka jaanis lagu raadiyay ila tahay. Horta ani reer Somaliland waxaan u diraa baaq. Horta ani Somaliland waa jeclahay inay imaado, laakiin cabsiya ugu jirto iyo baqni weyn aa ugu jirto, maadaama arkay dadkii waddanka u dhashteen oo fanaaniinta ah la jugdhowey, anigii oo martile eh, maxaa igu dhici kara marka?
Maxaa ka qabtaa? Maxaa ka hadlaysa?
Ani macnaha wax badan waxna makaalen, laakiin social media way igala socdaan. Waa laga yaabaa hadallada badan oo iga taana ma xasuustay, laakiin wax badan igu tumaan laga yaabaa. Ana waa jeclahay, hamigeyga uu ahay, ma waaba raaligeliy, hore u raaligeliy, laakiin hamigeyga uu ahay in aan Somaliland tago, aan soo baashaalo, asxaabta lasoo raaxaysto, laakiin ma imaan kari. Sababahan uu imaan kari waxay tahay cabsiya igu jirto meel fanaankii lagu tumooyo. Maya, asxaabta ma kasaadkaas.
Asxaab badana horta oo reer Somaliland ama reer Hargeysa oo
Si fiican, youtuber caana ka naqaana oo magaciisa.
Waa Salaameynaa dadka daawada iyo dhammaan asxaabta kale youtuberiska ah. Waxaan leenahay qalbigeena boosaa ku leedihiin, laakiin tan Qamar Suugaani wax lagu sameeyey wax aada u xunay ahaayeen.
Si fiican.
Wax kaliya aan dhihi karna waxay tahay waa ka xumaa.
Ha, waa ka xunaan leenahay in fanaan Soomaaliyeed ama fanaan Somaliland ah in macnaha oo fanaankii loo gafo, oo haddana dad ka saayaan oo heesiisa dhegaystaan inay jug dhawaan. Taas aniga ma yeelay, macnaha waa wax kaxnaaqa. War ninka waa nin luuqadiina ku hadlaayo, luuqadiina ku hadlayo, isku luuqadaa tihiin, fanaankiina waa ku fahantiin, yaa calankiinana wataa, meel walba uu tagaa. Fanaankana waxaa la rabaa sidiisa inuu xorriyad lahaadaniyo qofka inuu xorriyad lahaada la rabaa. Fanaan ba hadduu yahay, maahan qof siyaasi ah maahan, waa nin fanaan ah, meel walba oo raba inuu tago, inuu tagaa la rabaa. Maahayne haddii loo meesha ma tegi kartid intaa joog. Yurub Kenya waa aragtay miskiinta jugta mala jug dhaban, laakiin sidee u gashay taariikhay u gashay ee magaceed Somaliland wax ma loo yaraysan tumoa rombo. Waxaa la dhahay haddii aa kusoo noqotid waa ku dila, saanaa ku yeela. Heer waxay gaartay ay tutuuqanta madaxweyne, ay tutuuqta madaxweyne, waa ku tuuga, iga wareeji, damba ma u noqay. Muqdisho dhan waa nacda wallahi miskiinta, wayna jecleed Xamar u rabti, laakiin waxaa nacsiyey reer Somaliland. Marka waxaan leeyahay Somaliland mago aniga haddaa xumaa iyo arkoosin iska kii cafiya. Waa laga yaabaa maalin un inay dan iga soo gasho meesha. Ma dhihi karo waa ka maarmaa, horta ma dhihi kari, waa dhul Soomaali, ma ka maarmi. Laakiin waxaan dhihi lahaay fanaaniinta Soomaalida yaan la baadil. Anaga hadda Xamaraa joognaa, waa is caynaa, waa is wixii rabnaa iska sheegnaa, waa is jafnaa, ma la is dilaayo. Shaashadaas keliya la iska weeraraa bis, wejiga wejiga iskaga hor imaadana uqdad ma lasla qabo. Taas maxaa keenayso? Macnaha hore Ilkacasa waxaa u yidhi caashoy ciyaal Xamaraanay, uqdad ma naqaan, ciyaal Xamaraanay, sax waay, qabiil ma naqaan, ciyaal Xamaraanay. Waxaas dhan Ilka Casaaba hees noogu dhigabo. Macnaha dadku sheegay annaga uqdad ma noogu jirto. Marka waxaa leeyahay Qamar Suugaani walaalkii, aadana boogtaada ilaaha ku dhayo, maadaama jug ku soo gaartay oo san oo xalay lagu soo bugdhayo. Ilaa walaa ilin caadi aa ka socota videogaas daawada, ilin caadi aa ka socota ee maskiinka Qamar Suugaani fanaan weyn waaye. Hadda ka horaa waxaa dhin naftirkeena ma naqaano, laakiin waxaan leenahay ummadaas waa ka raaligelinay.
Kaftana ee
Kaftana ahayd haa. Marka Qamar Suugaani fanaan weyn waa deeso. Waxaan xasuustaa haddaan kuu qeexa maqiixi qariyey ayayayaa deeqsan wallahi maqli saas ma darteed haddii qosol meel ba ay qabowda camal.
Qosasho meel baa
Haa, heesaas arkay Qamar Suugaani aad u qabsatay baraha bulshada, TikTok aad loogu isticmaalaa.
Qamar Suugaani abwaan.
Fanaan waa, abwaanna waaye, banaankiisa ku dhacay. Haqa yarna waa arkaysa ay soo dhaweeyeen, dad fiican waay dadkaas, laakiin waxay isku qabaan ilaah kala celiyo. Marka ciilo adigana maxaa u diri lahayd walaaleyna ee Soomaaliyeed ee Somaliland?
Horta Hargeysa hoygii fanka waaye.
Haa, fanka zaid.
Fanaaniin badanaa kasoo baxday, fanaaniin badanna way joogaan. Fanaanka sidiisaba ma xadidno, fankana meel kuma eka. Fanaanka meeshuu doono ka heesi karaa. Taas 100 jeer dad badanaa hore u sheegay, annaga waa sheegnay, in lagu soo celceliyo ma u baahna. Waxna wax ma ka bedelaysa, laakiin waxaa keliya ka hadli karnaa shucuurteena ah in nin dhan oo fanaana bulshada magac ku leh jirdilka noocaas in loo geysto, iyadoon weliba wax bilaa sabab ay tahay oo sababna loo sheegin, la leeyahayna heesaaga waa jecelnahay, waa dhegeysanaa ama waa daawanaa.
in la jug dhawo,
Gabagabada muuqaalkaan joognaa.
Asxaabta, waxaan dib idin xasuusinayaa channelkayga Ciilo Official.
Inaa ku yacdiin.
Haa, inteeda nagu soo.
Ciilo haddii waasin channelkaas isku mashquulsan yahay, macnaa meel kale ma jiro. Haa, umaleynina macnaa in la buri burus wax la horta ma jiro, laakiin mashquulkii channelkaas kale waa intan waa ka shaqeeyaa keliya maan mo kaamirada lasoo fadhiista maan holo kale oo gaar oo haya oo YouTube ku gaar ah. Marka waxaan leeyahay asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiin, videogan sii share garay, ha arkaano walaalihiin Soomaaliyeed ee Somaliland meel walba aad joogtiin. Idinkan waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, laakiin waxaa tihiin hoyga fanka ee fanaaniinta meel dheer aa la saara, macnaha buur laga soo dejin karin aa la saaraan leeyahay. Gabagabadii barnaamijka waa soo gaaran. Ciilo, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida wacanaa noo daawateen, waqtiga aad noogu bixiseen. Inta da igu weyseen Ciilo Official isku arkeen.
Ha, sidaas iyo nabadgelyo.